Dowladaha Somaliland iyo Taiwan ayaa kala saxeexday heshiis lagu dhisayo xarunta caafimaadka Taiwan oo ku kacaysa 22 milyan oo dollar. Munaasabad ka dhacday xarunta dhexe ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay ka soo qayb galeen wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, iyo labada safiir ee labada dowladood u kala fadhiya Somaliland iyo Taiwan iyo marti sharaf kale, ayaa waxaa ugu horreyn hadal ka jeediyey Ambasador Maxamed Xaaji oo ah safiirka Somaliland u fadhiya Taiwan, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey mashruucan ballaadhan iyo faa'iidada uu u leeyahay Somaliland. Ambasadorku geesta kale waxa uu ka hadlay iskaashiga labada dowladood ka dhexeeya. Geesta kale, Ambasador Alan Lu, safiirka Taiwan u fadhiya Somaliland, ayaa ka warramay sida dowladda Taiwan ay uga go'an tahay inay Somaliland ka gacan siiso baahiyaha aasaasiga ah ee caafimaadku uu ugu horreeyo. Ambasador Alan Lu waxa uu ka warramay mashaariicda ay kala shaqeeyaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland iyo guud ahaan dowladda Somaliland. Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo qalinka ku duugay heshiiskan ayaa geestiisa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay.
Saaka waxaynu halkan u joognaa xaflad aada iyo aada u qiimo badan oo aada u ballaadhan, oo ah maanta in Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo dowladda Taiwan oo wakiil ka yahay Ambassador Alan Lu oo halkan u fadhiya dowladda Taiwan Somaliland u fadhiya, dhismaha cusbitalka Taiwan Medical Center oo laga dhisi doono cusbitalka Hargeysa gudihiisa, oo uu ku bixi doonto lacag gaadhaysa 22 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Xafladda ayaynu maanta heshiiskeedii halkan lagu kala saxeexanaya. Waxaan aada iyo aada u soo dhoweynayaa wadajirka iyo saaxiibtinimada iyo wada shaqeynta labada dowladood ee Somaliland iyo Taiwan, Jamhuuriyadda Taiwan. Waxaan aada iyo aada u taakiidinayaa in Taiwan intii ay joogtay dalka shaqooyin fara badan oo kala duwan oo ka mida beeraha, ka mida waxbarashada, ka mida IT technology-ga, ganacsiga ka mida, caafimaadku uu yahay lafdhabar u yahay, in laga fuliyey dalka Somaliland. Maanta mashruuca 22-ka milyan ee dollara aynu saxeexayno heshiiskiisii wuxuu muujinayaa aaminaadda lagu aaminay lacag intaa la-eg waddan degan inuu yahay Somaliland, horumar ka socdo, dimuqraadiyaedi ka jirto, tartan xalaala oo doorashooyin ay ka socdaan, xilli weliba uu kaambeyn jiro oo maxaanku idhaahdayey had iyo jeer ay dadku dib u dhigtaan shaqooyinka. Waxaa lagu aaminay in ay tahay waddan degan oo doorashadiisu ay u dhacayso si xora oo xalaala oo aan la kala jeclayn maxaa maanta socda iyo maxaa berito socda, ay tahay shaqadu shaqo maalin walba taagan. Waxaa taa keentay dadaalka ay xukuumadda Somaliland ugu jirto inay wax wada qabsi iyo xidhiir la yeelato dalalka adduunka, gaar ahaan intay isku dhow yihiin ay saaxiibka yihiin, sida Jamhuuriyadda Shiinaha ee Taiwan, oo maanta heshiiskii ugu ballaadhnaa iyo mashruucii ugu ballaadhnaa halkan aynu saaka ku kala saxeexanayno. Waxay taasu ay markhaati ka tahay shaqooyinkii hore ee Taiwan ay la qabatay wasaaradda caafimaadka in lagu guuleystay, kuwii uu ka soo hadlay ambasadorku, oo ay ka mid tahay in digital laga dhigo nidaamka caafimaad oo laga fuliyey cusbitalka Hargeysa, oo laga fuliyey cusbitalka Boorama, oo laga fuliyey cusbitalka Berbera, oo laga fuliyey cusbitalka Burco, iminkana laga fulin doono cusbitalka Gabiley, wixii xigaana uu noqonayo cusbitalka Ceergaabo iyo wixii kale soo hadha. Waa horumar ah, horumar casri ah oo qofku maalinta ugu horeysa uu soo galo cusbitalka xogtiisa maalintaa la kaydiyo, dabeedna ilaa iyo inta uu nool yahay xogtiisu ay halkaa ku kaydsanaanayso. Mar kastoo cusbitalka dib ugu soo noqdona, calaale wixii uu la yimi markii hore iyo wixii loo qabtay iyo waxa iminka ku soo kordhay intaba halkaa lagu dhakhtarku ka dheehanayo, Isagoon u baahan inuu su-aal weydiiyo qofka beesha kee soconaya. Waxaa aada iyo aada u mudan in aada loo weyneeyo baahida caafimaad aynu qabno. Cid alaale ciddiina ka taageeraysaa inay ka mudan tahay baahiyaha kale ee, maxaan ku dhahdaayey, layna ka taageero. Waxaynu ognahay lacag badan inay ku baxdo caafimaadka dadkeenna dibadda u baxaya, ay ku adag tahay inay fiisayaal helaan, ay ku adag tahay inay dal aanay afgaranaynin ay tagaan, ay ku adag tahay inay sheegan karaan waxa haya ilaa iyo ay kaxaystaan qof ama laba qof oo kale. Waxaynu rajaynaynaa cusbitalkaasu inta aanu dhammaanin inuu bilaabo shaqadiisa iyadoo ay socoto dhismihiisu ay burar socdo. Waxaynu rajaynaynaa in qalabka ugu casrisan la keeno. Waxaynu rajaynaynaa inaanu kaga kaaftoomi doono xanuuno badan oo loo tegi jiray dibadda, oo ay noqon doonto inaynu ku filaanno daawada iyo ogaanshaha iyo ka warhaynta iyo beekhaaminta weliba dhaqaalaha sida adag inuu ku soo gala ee ayna kaga bixi jiray dibadaha. Wax yar oo aan wax badanba u baahnayn ayaa qalab la-aanteed baa waxay keeni jirtay inuu qofku dibada baxo, dabadeedna marka loo sheego wax ayaba inaanay wax weynhayn, waxay noqotaa, waxay ku noqotaa fajiciisay ku noqotaa, dhaqaale burburna way keentaa. Waxaan aada isu dul taagaya inaynu maanta aynu aada iyo aada ugu mahadnaqno cid allaale ciddii waxayna ka tarta nabadgelyada, caafimaadka iyo baahiyaheena kaleba, oo ay ugu horeyso Jamhuuriyadda Shiinaha ee Taiwan. Waxaynu maanta qalinka u qaadaynaa inaynu saxeexno mashruuca aadka iyo aadka u ballaadhan, cusbitalka labada dabaqa oo ah cusbitalkii ugu horreeyey dowladu yeelato ee laba dabaqa, qurux badan, qalabaysan, ku dhex yaala santarkii magaalada oo halkii cusbitalka hore uu ku yiilay, lana fili doono inuu ku fido dhulka kale ee cusbitalka oo uu dabadeedna isbeddel ballaadhan oo simani uu ka dhaco cusbitalka dhulkii uu ku fadhiyey. Waxa uu kor u qaadayaa sariirihii iyo adeegii caafimaadka ee ka socday cusbitalka Hargeysa. Wuxuu aada kor u qaadayaa shaqo wanaagga iyo, maxaan ku dhahdaayey, aqoonta cilmiyeysan ee ay yeelan doonaan shaqaalaheennu iyo nidaamka iyo anshaxa caafimaad ee uu la iman doono cusbitalkaasu, oo ah mid aada iyo aada baahi loogu qabay. Aad baan ugu mahadnaqayaa ambasadarka iyo dowladda Taiwan ee wakiilka ka yahayba. Waxaanaynu qalinka u qaadaynaa saxeexii mashruuca ballaadhan ee qiimaha badan leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.